Agaasimaha guud caafimaadka, xildhibaanka, gudoomiyaha waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sanaag, gudoomiyaha jaamacadda, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, maamulaha iyo maamul ku-xigeenka dugsiga boardingka Dayaxa, macalimiinta halka joogta, shaqaalaweynaha kale ee kasoo iyaguna halka jooga, aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay farxad weyn inaan galabta kormeerkii aan ilaa maanta ku kala bixinaynay dugsiyada iyo meelaha goobaha waxbarasho ee gobolka ee caasima, gaar ahaan magaalada Ceergaabo, aan kusoo gabagabeeyey halka kan oo ah dugsiga boardingka Dayaxa. Shalayto waxaanu wada soconnay wasaaradda caafimaadka, waanu soo marnay goobihii caafimaadka goobo badan. Maantana maasha Allah agaasimihii guud ayaa ila socda oo isaguna ka turjumaya socodkii aan la socday shalayto, inuu isaguna goobaha waxbarasho iyo dhibaatooyinka jira nala uu isaguna qayb ka ogaado. Runtii saanu maanta waad sheegay oo aan ugu ballan qaaday dhammaan reer magaalada Ceergaabo in iskuullada ardada dhigata looga dhigi doono free ama lacag la'aan 3da bilood ee soo socota oo ay bilaash ku dhigan doonaan. Taas waa ballanqaadaan u samaynay dhammaan si ardada loo helo ardadii ka maqnayd ee u qaxday meelahaas iyo waalidiinta shaqo ku shaqo waayey dhibaatooyinka ka dhacay magaaladu ay u helaan waxbarasho bilaasha 3 bilood soo socota. Annagu waftiga ballaaran baanu ahayn oo ka kooban wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo agaasimo guud ku jiro oo ka socday caasimaddii ka soo baxay, si aanu uga qayb qaadanno oo aanu wax uga geysano nabadgelyada ka jirta gobolka Sanaag, uguna kuur gallo howlaha waxyaalaha u baahan waxqabadka ee howlaha ijtimaaciga ah ee gaar ahaan magaalada ugu howlga u eegno baahiyaha ka jira, wax uga qabanno wixii aanu qaban karno ka qabanno, kana una bandhigno dhammaan ragga qoriga sita, dhalinyarada qoriga sita ee magaalada dhex jooga inay goobahoodii ku noqdaan oo cid qori laga qaadaya inaanay jirin aan u caddayno, cid meel kale lagu sameynaya aanay jirin, ee la doonayn xeryahoodii lagu celiyo, xeryahoodii wixii ay xaq u leeyihiin lagu siiyo, hadday tahay in ciidamo laga dhigo iyo haddii kaleba halkaa waxoodii ay xaqa u lahaayeen ay halkaa ka heli doonaan, laguna xereeyo xeryaha, aanay ka soo bixin xeryaha, magaaladana loo daayo booliska oo boolisku ay ilaaliyaan nabadgelyadeeda. Laakiin dhammaan ciidamada iyo dhalinyarada kale ee ciidamada madaniga ahiba waxaa laga doonayaa inay ku noqdaan xeryihii loo asteeyey oo halkaa wixii loogu talagalay halkaa lagu siiyo. Saad la og yahayba soconna dee xukuumaddii dhexe oo uuna soo diray madaxweynaha qaranka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aanu wakiil kaga nahay, waxaa annaga naga go'an oo dowlad ahaan ka go'an in aanu tayeyno ciidamadeenna, in ciidamadu ay ku xeryahoodii, siduu sheegay madaxweynuhuna loo ballan qaaday in mushaarka loo kordhin doono, ciidamadana lagu qaramayn doono, halkaa lagu qaramayn doono. Cid wax laga qaadayo iyo cid wax loo diidaya midna aanu jirin. Sida suuqa ku jirta leeyahay dad baa xub laga qaadaya iyo dad baa wax laga qaadaya, xog kama jiraan. Ciidamada meesha lagu xereynaya, xeryahooda lagu celinayaa, wuxuu raashinkoodii iyo waxay xaq u lahaayeen oo dhan lagu tababaraya meesha xeryahooda ha ku jireen. Magaaladana waxaa loo deynayaa ciidamada booliska si ay u ilaaliyaan nabad sugidda u sugaan, magaaladuna ay u noqoto goob dee ka caagan hubka iyo wax kasta oo laga soo galo oo aan mamnuuc ka ah, hadday mukhaadaraad tahay iyo hadday hub tahayba, magaalada ay ka caaganaan doonto se u soo noqoto maamulkii iyo habsami socodkii howlaha shaqo ee magaalada. Dhibaatooyinka badan ee ka jira magaalada ayaan u kuurgelaynaa, xaaladaha dadku ku sugan yahay baan u kuurgelaynay. Annagu markaa annagoo ka turjumayna arrintaa, dee waanu soo kormeeray meelihii iskuulladii, hadday jaamacadda tahay iyo hadday iskuulladii tahayba, baahiyahoodii dadkii shaqaalay ahaa oo aan isagu runtii helin, dee intii dhibaatadu jirtayba ay ku yarayd waxa ay qaataan, lacagta ku yarayd. Iyagana insha Allah waanu howlgeli doonaa wixii laga qaban karo. Dhammaan shaqaale weynaha ka howlgala ee ka howlgeli jiray caasimadda Ceergaabana waxaan leeyahay ha lagu soo noqdo shaqadooda, dib ha loo wada bilaabo. Iskuulka dhammaan waxaa leeyahay dib ha loogu soo noqdo. Jaamacadda waxaa leeyahay dib ha loogu soo noqdo. Hawlo si wanaagsan bay u socdaan howlaha nabadgelyada insha Allah. Ciidamaduna way ka baxayaan, dhalinyarada hubka seetay ciidamaduna way ka baxayaan magaalada, ciidamo military ma soo geli doonaan, ha lagu soo noqdo. Dhammaan cid kastana waxaan leenahay oo odayaal ah, waxgarada, aqoon-yahan ah, in ay howlaha nagala shaqeeyaan nabadeynta ah ee aan leenahay magaaladu nabad ha noqoto, magaalada hubka ha laga saaro. Celinaya maamulka Dayaxa oo dee runtii warbixin dheer naga siiyey waxyaalaha ka jira iskuulka iyo waxyaala u baahan yahay, hadday dhismayaal tahay, Hadday tahay solarka oo runtii aanu jecelnahay inuu qorsheynayno inuu ka mid noqdo solar loo sameeyo iskuulka oo solar lagu rakibo, hadday tahay dayactirka meelaha ka dayactiran, hadday tahay dhismayaasha kale wixii laga qaban karo, hadday tahay howlaha beeraha oo runtii aanu islaana green house waxaa loogu sameeya ka mid tahay inaanu hay'adaha ay khusayso kala howlgallo sidii loo howlgelin lahaa, loona dhisin dhismayaal loogu kordhin lahaa, meelaha u baahan dayactirkana ee tooladadu ku jiraan ama ku jiraan toolasuuliyaduna loo dayactiro, waayo waa muhiim. Agaasimaha guud aad baan uga mahad celinayaa in uu u ballan qaaday in MCH laga dhisi doono halka kan loo samayn doono, dawooyinkiisa waxeediina loo wada dhammaystiri doono. Annaguna dhinacayaga wixii aanu hadday libraryga library aanu cusboonaysiino oo library ka dhigno e library, sidii aanu xukuumadaan ku ballan qaadin aanu ka howlgeli doonaa. Intaasaan kusoo koobayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.